Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana jaariyatan wujida ra'suha marduudan bayna xajarayn. Anas ibni Maalik waxa uu sheegay ana jaariyatan, in gabadh, wujida ra'suha, la helay madaxeeda, marduudan, xaal la burburiyey ayaa la helay, bayna xajarayn, laba dhagax dhexdood baa lagu burburiyo, bimacnaa dhagaxna loo barkiyey, dhagaxa kalena korka laga dhuftay, dhagax kaloo weyn oo dhadhaab ah. Markaasaa madaxii isku burburay. Fa qiila, waxaa la yidhi, naf yaroo diiqaa lagu soo gaadhay, ma hadli karayso, laakiin wax waa kala garanaysa. Waxaa lagu yidhi: man facala haada biki? Fulaan wa fulaan. Sidan yaa kugu sameeyey oo kugu falay? Yacni madaxaagii yaa burburiyey oo sidan kuu dilay? Fulaanun. Markaasaa la sii weydiinaya: afulaanun, ma hebel baa? Fulaanun, afulaanun, ma hebel baa? Dadkii meelaha ka dhowaa ayaa marba mid loo soo qabtaa. Markaasaa la yidhahdaa: makaasaa, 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 xataa dukira yahuudiyun, ilaa la sheegay nin yahuudi ah oo la yidhi: ma hebel baa? Fa awma'at bira'siha, madaxa ayay ku tilmaantoo ruxday, ma hadli karayso, ishaarada madaxay ku tilmaantay inuu hebel yahay. In yar dabadeedna way dhimatay. Fa ukhida alyahuudiyu, waxaa la soo qabtay ninkii yahuudiga ahaa, waa la weydiiyey, faactaraf, waa qirtay. Fa amara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu amray an yuradda ra'suhu bayna xajarayn, in lagu burburiyo madaxiisa, la burburiyo bayna xajarayni, laba dhagax dhexdood lagu burburiyo. Bimacnaa siduu u dilay si la mida waa in loo dilaa oo dhagaxna loo barkiyaa, dhagax weynna korka lagaga dhuftaa oo lagaga bashaaqiyaa. Siduu u dilay ayaa loo dilaya. Walimuslimin wannasaa'iyi, Muslim iyo Nasaa'i waxaa u sugnaaday can Anasin, isagoo Anas ka soo warinaya, ana yahuudiyan qatala jaariyatan cala awdax, in nin yahuudi ahi qatala jaariyatan, inan inuu dilay, calaa awdaax, wuxuu ku dilay yacni fiddo markaa ay sidatay ayuu ku dilay. Yacani wuxuu doonayey fidada ay xidhan tahay inuu ka qaato ayuu doonayey. Awdaaxna waxaa la yidhaahdaa asalkii wadaxii baa laga keenay, alwuduux oo caddaanta ah, fidaduna waa caddahay. Marka waxaa laga tilmaamayaa waxyaalo yaryar oo fida ah oo ay sidatay ayuu ku dilay. Fa aqaadahu biha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waa u qisaasay. Alqawad waa qisaasta weeyi, waa u qisaaso, waa u dilay. Xadiidkan waxa uu sheegayaa qisaastii ayuu ka warramaya, qisaastii ayuu ka warramayaa oo qofka qof dila in loo dilaayo ayuu tilmaamaya, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Annafsu binnafsi. Xadiiska hore waa Bukhaari iyo Muslim, kan labaad laftiisa Bukhaarina waa ku sugan yahay, walow lafdigu ha ka yara bedelaado, ee waxa weeye Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen. Labada xadiisba markaa waa saxiixaynka. Waxaa labada xadiisba tilmaamayaan nin yahuudi ah oo gabadh dilay in gabadhii loo qisaaso loo dilay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa ninku hadduu gabadh dilo in loo dilaayo gabadhuu dilay, oo aan la odhanaynin isuma beegtoomaan ninka iyo gabadhu, ama dhadig iyo laboodku isuma beegtoomaan inaan la odhanayn, ee maadaama naf iyo naf ay yihiin, laba nafoo macsuuma oo muslim ana ay yihiin, waxay noqonaysaa midkood hadduu ka kala dilo waa loo dilaya. Marka culammadu waxay ka qaataan ninku hadduu gabadh dilo waa loo dilayaa, waana sida cumuumka aayaddu ay sheegayso. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, oo uu ka mid yahay Nawawi, wa huwa ijmaacu man yuctadu bihi, cid alla ciddii la tirsadoo la ictibaariyo culammada ka mida ijmaacoodii weeye, oo sidaasay isku waafaqsan yihiin ninku hadduu gabadh dilo in loo dilaayo, saas iyadaa bay isku waafaqsan yihiin. Qowl shaada wuxuu leeyahay Oo cid naadir oo qaliila laga soo naqliyey. Marka gabadhu ay disho ninka ayay yidhahdeen waa loo dilayaa, waxaana lagu darayaa markaysaga 50na waa lagu daraya. Laakiin qowlkaasina calaa kulli xaal muctabar maaha, muctabar ma aha. Ee ninka sida gabadha loogu dilayo ayaa gabadhana haddii ay nin disho loogu dilayaa. Farqina ma kala laha wuxuu ku dilay inuu muxaddad yaho wax jidhka gelaya uu yahay iyo inuu musaqal yahay, farqi ma kala leh, sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Qolyaha xanafiyada ayaa waxay yidhahdaan qatliga camdigu waa in wax jidhkii jeexayo gudagelayo muxaddadoo afle waa inuu yahay. Ee shaygu hadduu yahay shay malaasan oo aan jidhka dhex gelaynin, sida dhagax ama tib ama wax la mid ah, ashyaada noocaasoo kale haddii lala dhaco lagu dilo, qolyaha xanafiyadu waxay leeyihin loo qisaasi maayo. Waata laga sheego Abu Xaniifa inuu yidhi hadduu qofku qofka dhagax ku dilo loo qisaasi maayo. Markaasaa lagu yidhi dhagaxu hadduu xataa weyn yahay loo qisaasi maayo miya? Markaasaa waxaa laga sheegay inuu yihi walow daraba biabaa Qubays, haba ku garaaco buurta Abu Qubays hadday dhacdo inuu soo qaado. Dhagax baa ka hadlaysaane, buurta Abu Qubays waa buur, hadday dhici lahayd buurtaa intuu soo qaado inuu ku dhufto loo qisaasi maayo. Qowlka noocaasi jamaahiiru ahlicilmi waa khilaafsan yihiin. Xadiisku markaa wuxuu u daliil yahay shayga camdigu ka imanayo ee ruuxa loo qisaasaya hadduu wax ku dilo inaanu ku gaar ahayn muxaddadka afka lehe jidhka dhex gelaya ee musaqal iyo muxaddad inaanu farqi ka lahayn. Almusaqal waa maxay? Waa shay isku malaasan oo miisaan leh. Muxaddadna waa shay af leh, waa sida seefta, waa sida toorida, waa sida waranka, waa sida xabbadda. Waxyaalahaasoo dhammi jidhka way gelayaan. Marka waxaa jidhka gelaya ee markaa sidaa uga murkudaya ama u dhex gelaya waxaa la yidhahdaa muxaddad, waa wax af leh. Musaqalna waa shaygan malaasane miisaanka uu wax ku dilaya laakiin jidhkii aan dhex gelayn. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan farqi inaynay kala lahayn, waana sida ahluxadiiska iyo ala'immatu halaasaba ay ku tageen oo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ay qabaan, waana sida xadiisku ku tusinayo. Waayo ninkan yuhuudiga ahi gabadhan wuxuu ku dilay ma ahayn wax muxaddadoo aflahoo jidhka gudagelaya ma ahayn, wuxuu shay musaqal ah ayuu ku dilay. Waa laba dhagax buu isu berkiyey. Halkaana waxaa laga qaadanayaa musaqalka shaygaa miisaanka leh ee aan jidhka dhex gelayna afka lahayni inuu la mid yahay shaygii muxaddadka ee afka lahaa ee jidhka dhex gelayey inuu kala mid yahay xagga qisaasta ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qisaasta qofka marka la qisaasayo wuxuu ku dilay in wax lagu dilayo, wuxuu ku dilay haddaanu ahayn shay shareecada xaaraam ku ah daati ahaantiis, in wuxuu ku dilay lagu qisaasayo waxa laftoodii lagu dilayo. Culammadu waxay ka leeyihiin mas'aladaas laba qowl bay ka leeyihiin. Qofkii markuu qof dilo macsuum ah oo mukaafi ah, qatli camdi oo cudwaanana ku dilo, dil badrheedh ah oo xadgudubana ku dilo, wuxuu ku dilay ma lafteedii in lagu dilaabaa mise ilaaba ilaa seefun baa lagu dilayaa? Laba qowl bay culammadu ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan waxaa lagu dilayaa waxa weeye waa seef, laakiin shaygu ku dilaa lagu dilayaa ma qabaan culammada qaarkood. Waana sida madhabulxanafiya ay tahay in marlayba seef lagu dilaayo, waana sida mashhuurka madhabka xanaabiladu yahay. Waxaanay cuskadeen xadiis daciif oo odhanaya laa qawada ila bisayf, qisaasi ma jirto in seef lagu samaynayo mooye, ama qisaas lama oofinaayo in seef lagu oofinayo mooyaane. Qisaas kastoo la samaynayo waa in seef lagu sameeyaa. Madhabka xanaabilada mashhuurkiisu waa saas, xanafiyaduna waa say qabaan. Inkastoo kutubta xanafiyada qaarkood ay yidhaahdeen laa qawada ila bisayf waxaa loo jeedaa waa kinaaya can isilaax, oo ay dooneen inay markaa waxa weeye yidhaahdaan seefta lafteeda kuma gaar ahee waxa seefta la midina seefoo kale ka dhigantahay.
Bacdigood baa saa maray, laakiin bacdi waxay ku kaaftoobeen xanafiyada ka midii ilaa bisayf, seeftaa lafteedun bes ayaa lagu samaynaya. Waana sida qadaaga Sacuudiga ku camal falo, waayo dadka la qisaasayo dhammaan wax xabad lagu dilaa ma jiro, wax aalad kale lagu dilaana ma jiro, seef baa la isticmaalaa. Dad ku tababaran baa jira marka oo sayaafiin la yidhaahdo, markaa seef af badan baa loo keenaa, dabeed kuwaasaa marka waxa markaa dila, waxayna ku dilaan sida markaa ugu degdega badan. Marka la keeno qadaagii, maxbuuskii baa la keenayaa, dadkuna waa daawanayaan, dhexdaa la fadhiisinayaa, qaraarkii maxkamadda la akhrinaya. Ninka sayaafka ah ee hawshaa u qaabilsan ee ku lacag qaata meeshuu imanaya, mawdica loogu dhiibayaa seefta. Inta qaraarka la akhrinayo seefta isagoo sito halkan warwareegaya. Marka qaraarka lagu dhawaaqo ayuu halkaa ka taabsinayaa seefta. Sidaa markuu yidhahdo ku dhufanaya kadh, kurkii halkaa yaallaa la arkaya, isla markii baa laga qaadaya seefta. Yani waxa weeye second bay ku dhacaysaa. Dariiqada labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo qofku wuxuu wax ku dilay baa lagu dilayaa. Hadduu seef wax ku dilay, seef baa lagu dilaya. Hadduu toorri ku dilay, toorri baa lagu dilaya. Hadduu dhagax wax ku dilay, dhagax baa lagu dilayaa. Hadduu waran ku dilay, waran baa lagu dilayaa. Wahaakada. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan saas, waa sida Shaaficiya iyo Maalikiya iyo bacdu alxanaabila ay qabaan. Cumuumaadkana sida u dhowaa saas. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum. Waa sida xadiiska laftiisuna tilmaamaayo. Waayo ninkan isagoo gabadhan dilay oo laba dhagax isu barkiyo ku bashaaqiyey, dee seef laguma dilin. Fa amara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an yuradda ra'suhu bayna xajarayn. Cadligana sida u dhowi waa saas. Saas aawadeed wixii uu ku dilay ayaa lagu dilayaa bay yidhaahdeen. Labada qowlna ka saxiixay waa qowlkaas odhanaya wuxuu ku dilay baa lagu dilaya. Qowlkaasi arjaxa, adilada khaaska iyo adilada caamkiina isagay ku tusinaysa. Aladila alcaama faactaduu calayhi bimili ma actadaa calaykum wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha wain caaqabtum facaaqibuu bimili ma cuuqibtum bih ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadligayna ka mid tahay. Aladila alcaama siday ku tusinaysa waa saas. Aladila alkhaasana waa siday ku tusinayso. Fa amara rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam an yuradda ra'suhu bayna xajarayn, waa daliilkii khaaska ahaa. Ama in la yidhaahdo ruux kasta oo la dilaayo waxaa lagu dilayaa xabad, sidii marka labadii siyood midna ma waafaqsana, labadii siyood midna ma waafaqsana. Xaggii seef keliya wax lagu dilaa iyo xaggii wuxuu ku dilaa lagu dilaa, labada midna waafiqi mayso. Marka uu xabad ku dilo, iyada laa ishkaal qowlkan odhanaya wuxuu ku dilaa lagu dilayaa in xabadda lagu dilayo. Laakiin isagoo aalad kale wax ku dilaa xabad lagu dilayaa, dee taasi waxay noqonaysaa midaan markaa sax ahayn ayay noqonaysa. Ahlucilmiga iyo madaahibtu siday qabeenna waxay noqonaysaa mid khilaafsan. Daliil gaaroo ku soo arooro markaa sidaa sheegaya ama laga deliishan karaana ma jiro. Weliba dhibaatada kale dhacdo waxaa ka mid ah in ruuxu isagoo xabad lagu dilaayo naftii lagu silciyo, oo isagoo xabad buu ku dhuftay, markaasaa waxaa laga yaabaa in jamac la keeno oo la yidhahdo jamaciinaasi ku rida xabada, ilaa 10 qof oo kale la keeno. 10kii marka waxaa qaarkood hawada isaga ridayaan, qaarkoodna meelo aan maqtal ahayn bay kaga dhufanayaan, ama gacan ha kaga dhuftaan ama addin ha kaga dhuftaan ama wax la mida. 10kaasaa la kaxaynaya, 10 kalea la soo gelinaya, sidii si la eg. 10 kalea la soo gelinaya haddana sidii si la eg. 10kii horea la soo celinaya sidii si la eg. Yacni waxa weeye 3 tobnaadoo isdaba jooga ayaa la odhanaya markaa waxa dilaa, markaasaa marba la soo egaya, markaasaa ma dhiman. Hadduu saddexdaa tobnaadee isdaba jooga ku dhiman waayo, 10kii horea la soo celinaya, la odhanaya markiisa waxaa ku ridaa. Ya akhiiran marka ugu dambaysa hadduu hore u dhiman waayo, xabad baa markaa loo tegaya lagu dhufanaya.
Hadday xataa markaa lagu samayn lahaa xabad keliya in lagu dhufto marka ugu horrayso maqtal lagaga dhufto, isagana waxay u noqon lahay aryax, yacani mid waxa weeye uga sahlanaansho badan sidan shiddada badan markaa lagu samaynayo. Marka qaabka noocaas ah oo ku saabsan in waxa weeye naftii lagu silcinayo ruuxa, yacani waxa weeye mid markaa sharciga ku qotonta ma aha. Wakada haddii aalad kale lagu dilaya nafta in lagu silciyo ma aha. In Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla wa ida dabaxtum faaxsinu adibxa. Beri baa waxaa markaa dhacday Xamar markaa qisaas la yidhi waa la samaynayey, nin markaa nin ku dilay toorri ku dilay ayaa waxaa la yidhi toorri baa lagu dilaya. Markaasaa waxa weeye ruuxii baa la yidhi markaysa markaa ku dil toorrida weliyudamkaha, inuu weliyudamkii ahaa baan filaya. Markaasuu yimaadaa fash fash fash, saddex buu ka taagaa, waa iska soo warwareegaa, waa soo noqdaa, haddana saddex kaluu ka taagaa, meelaha buu ka taagaya maqtal maaha. Waxaan u maranayaa 25 toorriyad inuu gaadhsiiyey oo marba markaa wakhti u dhexeeyo. Marka dariiqada noocaasoo kale waxa weye waa dariiqa markaa qalada weeye. Faida qataltum faaxsinu alqitla, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, haddaad doonaysaan inaad wax dishaan, yacni sidaa wax u dilaysaan wanaajiya. Wa idaa dabaxtum faaxsinu adibxa. Marka ruux isagoo la qisaasayo haddana waxa weeye ixsaankiiyo raxmada waa in lala yimaadaa. Yani waxay noqonaysaa silcinta nafta lagu silcinayo mid ka hor imanaysa sidaa uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, mid ka hor imanaysay noqonaysa. Xadiiska waxaa ku sugan gabadhii inay tilmaantay yuhuudigu inuu dilay. Waxaa loo qisaasay yuhuudigana ma aha sheegista gabadhu ay sheegtay ama ay tilmaantay in ninkaas yuhuudiga dilay, ee waxa lagu qisaasay waxa weeyaan waa qirashada uu qirtay. Fa ukhida alyahuudiyu faactaraf. Marka iqraarkiisa uu qirtay baa lagu qisaasaye, qofkii uu dilayey inuu sheegay mid lagu qisaasay maaha. Laakiin qofkii la dilayey xaaladda caynkana ee uu sakaraadka yahay, sheegista uu sheego hebel inuu dilay waxay noqonaysaa qariino. Waayo qofku markuu xaqiiqsado inuu dhimanaayo, xaaladdii sakaraadka ku sugan yahay, inuu is yidhahdo xaaladdan been sheeg oo ciddaa markaa waxa beentaada ku dhib, mid waxa weeye markaa soo degdegaysa maaha. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xaaladda caynkaasoo kale ah ruuxii maqtuulkee la dilay sheegista uu cid sheego inay dishay waxay faa'iidaynaysaa qariinay faa'iidaynaysa. Sidaas aawadeed ayaa loo soo qabtay, la soo qabtay ninkii yuhuudiga ahaa. Dabeedna marka waxaa la weydiiyey, markaa tuhmay faa'iidaynaysaa, sidaas yadaabaa loo soo qabtay. Dabeedna markaa la su'aalay ilaa uu ka qirtay, dabeedna sidii baa markaa isagii lagu dilay. Marka calaa awdaaxin waxay noqonaysaa waxyaalo fida ah ama fidada ka mida oo ay isku qurxinaysay ama marka waxa weeye ay sidatay ayuu ka hungureeyey, taasuu ku dilay, taas ayuu ku dilay. Ruuxa gaalkaa marka wax laga sheegaayo ama kiis loo sheeganayo, qof muslimaa sidan ka sheegay bayino iyo caddayn maaha. Qof muslima wixii wax ku caddeeya ayaa qofka gaalkaana wax ku caddaynaya. Lama odhanaayo waa gaale, marba hadduu muslim ka sheegay, muslimku wuxuu ka sheegay sax weeyaane, waa lagu xukumaya la odhan maayo. Ee sida qofkii muslimka ahayd caddayn aynay ugu noqonayn waxa uu ka sheegaa qofka kale ee wax u sheeganaya, ayaan qofkii gaalkaana caddayn ugu noqonay arrinkaa ku caddaynaysa. Marka ictiraafkiisa weeye waxa lagu dilay, sidaynu hore u soo sheegnay. Qirashada uu qirtay ayaa lagu qisaasay, saas yadaa weeye. Xadiiska sheegaya laa qawada ilaa bisayf, xadiisku waa daciif, sida marka waxa shaarixuba caddaynaayo. Ibnu Cadiyin waxa uu yidhi turuquhu kulluha daciifa, dariiqyadiisu dhammaan waa daciifa.